Ilaa hadda ma waxa u haysatiin walaalkiin Cumar Jaaja inuu xiran yahay oo xabsi ku jiro? Yaa war, Cumar Jaaja ma xirna, sidiisii hore u baashaalaha, meelihiisu iska bagaaxi haya. Laakiin macnaha wax oo macnaha qalalaas iyo walax aniga laygu ataagayaa jira, macnaha oo horumarkayga loo xun yahay. Laakiinse waxaas u qabamayna annaga. Mar walba waxaan nahay dad israacsan, dad waxaana haysta ay jecel. Alxamdulilah, Ilaahay ka suko. Wallaahi bilahi tala abaalkiina waxaa ku gudmaya. Aad iyo aad aan u mahadsantiin mar walba. Adikaa macnaha adikaasaan iga dhiga inaa cadow yeesho, adikaa ka dambeeya Alla ka.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Ninkii ahaa Cumar Jaaja ayaa ugu dambeyn lasoo qabtay, waxaana la sheegayaa macnaha ninkaas inuusan askari ahayn, uu nin iska shacab yahay, uu dharka ciidankan kusoo duubi jiray. Ugu dambeyn marka maanta waa la qabtaa laleeyahay, oo hadda waa uu xiran yahay laleeyahay, oo askartii ayaa qabatay. Marka warkaas wixii ka run ah iyo wixii ka been ah, asagana kulley wuu soo hadlay, oo wixii ka run iyo wixii ka been ah asagana kulley wuu nala wadaagi doonaa. Shacab badan ayaa kasoo falceliyey oo waxay leeyihiin ninkaas waa nin talent leh, waa hadduu askarinimo u baahan yahay, waa askarinimo Soomaaliya waa la qortaa oo dowladda u baahanba hadduu ii sheego uu ciidanimo uu rabo. Laakiin ma ahayn inuu macnaha ciidanka ka been sheego oo dareeska ciidanka xirto oo ciidannimo macnaha uu ku qaraabto. Marka aniga ahaan ninkaas waxaan kula talin lahay askarinimo macnaha waa in badanaa kusoo qaraabatay, intaasaa kusoo gaartay oo followers aa ku heshay. Marka talentigaas talentiyo ka fiican oo follow badan lagu heli karana way jiraan. Waxaan kula talin lahay inuu iska dhaafo macnaha riskigaas uu galaa, inuu iska dhaafo. Haddii ciidanka uu jecel yahay, dowladda iyadaa shacabkii u baahan, dadkii dowladda iyadaa u baahan, oo Soomaaliya waa waddan hadda soo kaban hayo oo argagixiso iyo balaayo jin hadda la dagaalamayo waaye. Asagaaba ciidan, dowladda hadda iyadaaba ciidan u baahanbo, ma garata? Marka xilligii marka dareeska ciidanka laga been sheegi lahaa lama joogo. Cumar Jaaja niyow, haddii askari aadan ahayn Hadda hadday u baahan tahay
Asalaamu calaykum. Ninkaas halkaas ka muuqda, halkaas ka muuqda, nin caan ka ah waa TikTok, sida page-kiisa laga arki karo.
ma jirto, nin Soomaaliyeed tahay. Haddii hadde warkaas uu been yahayna hadee kulley waa ogaani doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Cumar Jaaja la dhahaa. Ninkan barnaamijyo wuxuu soo gudbi jiray ciidannimo ah, isagoo dareeska gashan sida hadda arkaysid.
Bal yaan idinkaga hordhicin, bal aan isla daawano
Ninkaas ninkaasna sheega ahaa dareeskuu gashan yahay, qoriyuu wataa. Markaan waa muuqaal.
fiidiyoyadii dhammaystiran waa kuwanaya, bal aan isla wada daawano.
Muuqaalkan runtii wuxuu caddeynaa ninkan inuusan askari ahayn.
Janaalka haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar, like iyo share noo qurxi si uu macnaha meelo badan ugu gaaro.
Askar ayaa qabatay isaga oo muuqaal u kala kacsanaya TikTok, laakiin ciidan iska dhigaya. Ninkan qoriyuu watay, boosha u xiran, adduun waxaasoo dhan TikTokiisa soo gashanaya. War ciidannimo hadduu xiiso u qaba ninkan dhalinyarada ah, Cumar Jaaja la lahaa, waxay ahayd inuu ciidan ku biiro si rasmi ah. Naftiisu halis geliyey, nimankan asigana halisay galeen. Hadduu inta xanaaqu baas ka qabto nimankan, dhibaataa gaari kartay, ayagana nafta inay dhaafiyaan ay halis ugu jiraan. Muuqaalkaana soo gaaray, annaga waa aragnay. Marka ninkan muuqaalkiisa haddaa rabtid inaad aragtid si gaar ah, wuxuu saaran yahay linkii kor saaran mujeedaa ee toos kuu geynaya Snapchatka, halkaasaa ka daawan kartaa Snapchatka linkii kor saaran. Cumar Jaaja wuxuu soo bandhigayay dabcan muuqaalo dareyska ciidanka uu gashan yahay. Qofka ciidanka wuu jeclaan karaa, laakiin adduunka ma jiro meel aa iska qaadan kartid hub iyo darees ciidan oo rasmi ah, ma jirto. Waxyaabo dhiirigelinaya ciidanka waa samayn kartaa, hadday kusoo aado munaasabad meel oo la ogolyahay dadka inay gashtaan waa samayn kartaa, laakiin never inaa ciidan oo kale u shaqo gashid adoo ahayn. Darmooley meel la dhahaa lagu qabtay ninkan, waxaana muuqaalka dhex arki doontaan in dhowr dharba ninkaas dharbaaxada u waabinaya waa ku dhufanaa, kan kaleeto funaanad gaduudkana laba xabuu ka gaarsiinaa, qorigana xoogaa looga qaadaa. Maanta TikTok kama bixi karin dhibaatadan uu ku jiro. Nin la socdo oo kaamirmaankiis inuu yahay aan dareemayan wuxuu ku qaylinaa: "Iska dhiib, iska dhiib, iska dhiib qoriga, iska tuur, wareeji." Wallahi ninkan nin dhalinyaro ahaa waaye. Talaan siinaya waxaa waaye, isdifaac ma loo baahna maanta oo kale. Ciidan haddaadan ahayn oo ciidannimada jeceshahay, bax isdiiwaangeli, dowladda ayadaa kuu baahan haddaa saas u jecesha. Haddii kale miya, talentiyo kalaa jira oo aaday naftaada khatar u keenin, dadkuna milyan iyo ka badan ku gaarsii karaan, waa samaysan kartaa saaxiibkayo, waa lagugu soo dhaweynaa. Dabcan nin dad badan ku xiran yihiin hadda waa tahay, intaa ku heli karto waa ku heshay. Meesha Muqdisho la dhahaa, qaabab badana nafta laisku dhaafiyaa. Maanta tan cashir ha ku noqoto, ku tusaale qaado. Mar kale aan ku celinaa tiimka ee TikTok nagu xiran, muuqaalkan waxaa ka arki kartaan si gaar ah weliba soo nadiifa Snapchatka, linkii kor u saaran yahay.
Military oo la laabta sharaftiina. Ninkaa nin macmuusley waan iga qiimo badan yahan, waan taageernaa, waan jecelnahay. Macmuusley baa taa Cumar Jaaja.
Joog, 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 nala daawo muuqaalkan.
Shacabkaa shacabku dhalay waa ujeedaana tuutaha sida qaladkaa u xirta, macnaha mar kasta oo gabdhaha ku beer laxabsada. Walaalkaa askariga ah runtaa jooga, qof walba oo Soomaaliya waxaa u sheega ninkaas inuu
Waraa ninkan xaniyihiisa looga fuqo, ma fahantiin? Ninkan waa nin macawisley ah, saaxib macan, ma fahantiin?
Waxaa ilaa hadda
Nin macawisley oo hoodkaas ku jiro
Niyo Cumar Jaajo qof uu u baahan yahay ma lahan. Askari wuu ka qiimo badan yahay. Ciidanka militariga gorkarka ah sheegaysin waxaa ka qiimo badan ciidanka oo macmuusleyda. Ninkan Cumar Jaajo waa ciidanka macmuusleyda. Militariga oo sharaf u raadinayayoo dharkiisa isku soo duwaaya. Militarigana sharaf ma lahan. Saacadda laga bilaabo militari ma aaminsani, ma fahatay? Wallahi ma aaminsani.
Military waa la aaminsan yahay.
Waxaan ku aaminsanaa ku sheegaa.
Military Xuquuqdiisa ku gudbi, ma fahantiin?
Maya.
Laakiin ninkan waa nin macawisley ah, ma fahantiin? Oo qorigaas oo qori oo qori bashkaas oo macawisleynimo u wato adi, ma fahantiin?
Asagoo macawisley oo militariga sharfaayo. Maya, militariga aan faasiyo. Cumar Jaaja nin caan ah waaye oo macmuusley la yaqaano. Sharaf buu militariga u muujinaye. Militariga sharafuu ka waaye. Militariga la laabta sharaftiina. Ninkaa nin macmuusley oo waan iga qiimo badan yahan, waan taageernaa, waan jecelahay. Macmuusley baa taa Cumar Jaaja, hore u soco, keep going. Cadowgaaga dhulka ku jiid hadda iyo hadda. Dharkaaga caadiga iyo macmuuskaaga ee ciddaada Xawaadle kufaan fuyuusyaal haddaad leedahay, hore u soconiyow, ma fahanti?
Aad iyo aad, laandheere guuleyso, saax macan, ma fahantiin? Ninkan military macawisley waxa dhan asaas ku ah, ma fahantiin?
Walaashay macaan uu aa wiil qaranaan ahay wii wii war isoo follow gareeya uu aa maliika meeqaa nooga dhiman ii ii.
Daawanaa saaxib, ninkaas aniga ma haddaa ku dhaw miga yeelay waa may soo maa meeshaas. Macnaha aniga mar walbaan tagaa, mar walbaa macnaha wax kusoo duubtaa, maalin walbaan tagaa. Marka waxaa dhacday yaraa aniga isdagaalsanayna, cadow badanaa leeyahay, dad badanaa isdagaalsamay, hal qof maahan, laba qof maahan, waa dad badan. Magacooda inaan sheego ma rabo, laakiinse aan share ooga u sameeyo. Marka waxaa jira dad badan oo cadowgeyga ka xun oo macnaha horumarkeyga ka xun, ma fahamti? Xaqiiqada jirtaa marka waxay tahay ninaa isdagaalnay aniga asiga, macnaha ciidanka ka tirsan, aniga asiga aa isdagaalnay. Macnaha aniga asiga ninkaas dhowr maroo fiiyoyaal iga soo duuduubay, dhowr maroo iga soo dagaalay, dhowr maroo fuusto ii riixay ninkaas. Marka aniga waxaa dhacday inaan aniga meeshii oo joogay aan soo mar walba dadka ku jeclaa badan oo wallaahi maalin walba yaa mar walba dadka ku jecel aa badan, dadka ku neceb waa iska yaryihiin, waa walaxmoo iska yar, laakiin dadka ku jecel marnaba lagama gaaro. Macnaa Cumar Jaaja waa ku wadanaa qosolka waa Cumar Jaaja kuma wadanan ooyinta waa Cumar Jaaja waa ku wadanaa qosolka waa hadalka xaqiiqadiisa waa idiin sheegay. Cumar Jaaja waa ku wadanaa qosolka waa. Haye, Ilaahay baa igu dhariyay inta ummad oo jecelo qosolka daawanaysa. Fiiri cadowga intuu la egyahay, fiiri, waa 35 qofood. May markuu dhammaadaa sheegaynaa dadka i nacab iyo dadka i jecel. Macnaha haddaa i taageertid qosolkaasaa daawaya. Adduunka Ilaahayna maba jirtaba cadow iyo dad. Macnaha ninka ragga macnaha markuu taageero yeesho ama uu yaa uu cadow yeeshaba ama uu taageero yeesho, haddaa xal xidig la noqotid maanta xataa oo lagu aqoonin, dadkii kula jooga xataa guriga kula jooga cadow kugu noqona. Wax yar haddaa heshid macnaha runta inuu dadka waa dhibtaa wallah sida laajada markaa ka laakiin inaad kaa followers badiyo aa ka xumaatid, aa dhahdid laa ilaaha ila Allah, Cumar waa iga kormariyo ciil badana, Cumar saa yeelaa, Cumar dhulka mala dhigaa, Cumar niyow sidee wax sidee dadka ugu diri karaa? Saas ma dad macnaha dad nin raga dadka ugu diri kartaa? Ninka asiga aqligiisa u saaxiiba, qof aqligiisa u saaxiibahana soo follow gareeya aa meel gaarsiiyey. Macnaha saasna in dad lagu diro lagama yaabo. Markaasaa fiiri hadda dadka ku jecel meeqa waa? 500 oo qofooda waa ku jecelnaa dhigayso. Haye, dadka inacabna meeqay noqdeen? Mataqaan sug aabuubi ku laabtay. Dadka inacabna waxay noqdeen 100 qofood. Buulkiyaan ku celiyay xitaa, bismillaah. Haye, mar walba ma aragtiin inay dadka ku jecel badan yihiin? Haye, marka adduunka Ilaahay marka dadku waa ku wada necbaa karaan, laakiin dadku marba mar kasta dadka ku jecel ma yaraan karaan macnaha.
Munasarna oo fiisku guuraasaa maxaa dhee?
Waxaas ninkaas nin lacag la siiyey waa macnaa sax iska fahmi kartaa.
Cumar Jaaji waa xiran yahay. Cumar Jaaji intuu ka dhacay saan waa aa. War Cumar Jaaji ma xirno. Cumar Jaaji nin banaankiis ku raaxaysana, magaaladiis ku raaxaysana, waa ma fahanteen? Dad nin tuutaha wata mataqaana waxa loola dagaalo waa qalad. Waa hal cadow waa leedihiin haddaa askar tahay mataqaana, haddaa dareeskaa mar wadatid hal cadow waa leedahay. Saa micnaa ninkan iyo waxaas uula maagteen. Soo dhowo saax macan.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye adduunkan nin macnaha oo macnaha guul gaara ma jira iyadoo lagu dhigin, ma fahanti?
Sax waa.
Guul ninka markuu gaarayo waa inuu horta rafaad soo mara ama waxyaalo badan oo soo mara, ma fahanti?
Jab.
Ama in badan oo macnaha asiga lagu dhedhega ama wax been ahaata ama Caqabooyin badan waa inuu soo maraa.
Caqabado.
Laakiin mar walba waxaa leeyahay aniga dadkayga u taaganay, qof oo macnaha aniga iga soo horjeeda inaa soo jawaabo ama aa u jawaabana lagama yaabo. Mar walbana adikaan Guuleysta.
Saasaa kaa rabaa. Halka milyanna waa gaaraysaa ma cunuga munasarna oo fiisku guuraasaa maxaa dhee?
Waxaas ninkaas nin lacag la siiyey waa macnaha sax iska fahmi kartaa. Aad iyo aad. Marka meel walba joogtiin guuleysta. Ilaa hadda ma waxa u haysatiin walaalkiin Cumar Jaaja inuu xiran yahay oo xabsi ku jiro? Yaa war Cumar Jaaja ma xirna, sidiisa hore u baashaalaha, meelihiisu iska bagaaxi haya. Laakiin macnaha wax oo macnaha qalalaas iyo walax aniga laygu ataagayaa jira macnaha oo horumarkayga loo xun yahay. Laakiinse waxaas u qabamayna annaga. Mar walba waxaan nahay dad israacsan, dad waxaan haysta ay jecel. Alxamdulilah, Ilaahay ka suko. Wallaahi bilaa tala abaalkiina waxaa ku gudumaya. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Mar walba adikaa macnaha adikaasaan iga dhiga inaa cadow yeesho, adikaa ka dambeeya. Alla ka suko, abaalkiina waxaa ku gudumaya. Ninka raggaan inuu cadow yeesho waaba loo baahan yahay. Guuleysta.
Ninka Cumar Jaaji ahaa maalin Ilaahay kan wax ku waashay walaashay macaamilaasha hal xab ay u qabtaan gabdhahan Soomaaliyeed maba jiraba. Maalin walba intuu la soo taagay walaashay.
Bay u qabtaan maba jiraba. Walaashay macaan waa ta heerkan gaas 500,000 oo followers. Waraa fiiri, 3 biloodaa ku jira TikTok, 500,000 oo followers sii maro, half milyanaa sii maro. Waxay walaashaa meel ku gaarsiinaysa maha. Walaashay macaan abaayo, warkiisa iga dhaaf abaayo. Wax kaa rabaa inaa adreska iska soo muujiso kuwa bilinka fara badan.
War adi adres maahan. Maalin Ilaahay keenta sustay walaashay macaan hal xab ay ku qabteen ilaa hadda ma jiro. Maanta dii wax ku qabanaya aa ku kalsoon tahay 100,000 adres iyo copy link maanta ha xiraan.
100,000.
Boqol saddex xiraan maano gacan aa ku taa salaan salaan ina kuu saarayna ogaade.
Salaam bisa.
Salaam maxaa waa hadidna ku keenaa, hortoodana kuu keenaa.
Oo ballanaha.
Oo balan haa, markhaatiyaal. Laakiin haddii kuu keen waayaan timaha waa xiiray iyo garka xunka haafka halkan soo yaalo.
Animaa garka xiira.
Garkii timaha xiira walaashay macaan ha ku soo badbaadiseeno.
Walaashay macaan abbaay, waxa kaa rabaa inaa adreska intaa taaba karti, intaas taaba ku dhiima, laakiin intaa taaba karti inaad taabata aas ka soo muujisid. Meeshaana kaa salaama abbaay, meel ka
Inta taagan war hal gabar haddii 20 20 ha ku ha soo taabtaan 24 sac keliya noo balana.
Waxa 100,000 ma oo 100,000 oo adres ma?
100,000 le waa 100,000.
Boqolkaas kun hal gabar oo walaashay macaan oo dhiblaan la dhaltaa gaarsiin karto, waana hubaani.
Aragno.
Commentigaas iyo waxa kaa suga abbaay, kuubilingaas tirada badan inaa ii taabato 100,000 adaa madaxayga ii badbaadi karaa.
Iyo garka ku darso, garka iga reebin.
Garkaan lama xiri karo ormaba.
Garkay titu anigoo isla socdaan shuruudigeyga haddaa adiga ku sameeyeen hadiyad.
Adigana hadiyadda waa kaa leeyahay.
Hadiyadda waa leedahay, afarta xabay ku taal iyo waxaan xir daarto ogolahay.
Garka iyo madaxa waaba xire.
Waa ogolahay, hadiyadna waa leedahay.
Aniga waxaas Hadhowdii ma u malaynayn in gabdha meeshaan u badan yihiin, ma u malaynayn in TikTok gabdha isticmaalaan kaa yiri ma ani waxaas.
Qooda xiraan lahay, Ramadaan. Nin weyna Ramadaan waa nin kasta qoolaa xiraan lahay.
Haye, dumarna ma hera xiro?
Haa.
Wabilaahi commentigaas iyo wax ku kala bixina leegtaas inaa la imaado guushaas inaa dhaliyaana la 100,000 oo adreesaa noo balan.
Kun oo adres la imo, warka waa dhan.